Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Amal Cabdi Channel. Amal Cabdi Channel waa channel cusub oo loogu talagalay waxyaabo badan oo bulshadeena wax badan oo faa-iidaa usoo kordhinaya. Waan ila soo socodsiin doonaa barnaamijyada iyo mawduucyada aan kaga hadli doono, balse maanta maxay noo wadaa? Maanta waxay noo wadaa, maadaama aan ku jirno 10kii dambe ee Ramadaan, ayna soo dhowdahay ciidii. Haye, ciidda hadday soo dhowdahay, gabdho, maxaa layska rabaa weye? Gabdhaha waxaan nii wadaa maanta qasqas loogu talagalay lugaha iyo gacmaha oo cadaynaya oo qurxinaya oo dhalaalinaya oo dee laga inaba aan caadi ahayna laga sheekeyn karin. Qasqaskan waxaa isticmaali jirtay gabar aan saaxiib nahay, anigana ila wadaagtay. Anigana waxaan isticmaalayaa muddo hadeerto bilooyin ah, balse qasqaskan maxaa faa-iido aan ka helay? Waxaan faa-iido ka helay lugaha iyo gacmaha si aan inaba caadi ahayn ayuu cadaynayaa. Qasqaskan horta kana ugu horeeya waxaa la dhahaa Golden Skin. Golden Skin waa cream dabiici ah, waxaa ku jirta saliid la dhaho argan oil oo jirka dhalaal iyo qurux iyo shining jirka siisa. Aad buu kuu qurxinayaa, aad buu kuu dhalaalinayaa, aad buu jirkaaga cadaan uga dhigayaa. Waa original baa la dhahaa, balse waxyaabihii originalka ahabaaba hadda chemicalkii meel fadhiisa yidhaahday oo dadka qurxinaya. Kana dee waa la wada yaqaanaa, waa seven herbal, waa toddoba shay, waa toddoba geed oo la isku keenay oo loogu talagalay in laisku qurxiyo, dumarka isku qurxiyaan. Seven herbal dadka iyadana waxay siisaa dhalaal iyo shining iyo bright. Waxay kaa dhigaysaa aad kuma cadaynaysa ilaa xad, laakiin qurux iyo waxaad ka helaysaa midab furnaan. Haddaba isagana waxaa meesha ku haysanaa creamkan la yiraahdo New Light. New Light muxuu taraa? Waxaa loogu talagalay lugaha iyo gacmaha inuu ka saaro madowga ama daaga ama madmadowga ama maxaa la dhahaa qolofta ama waxyaabaha jirkaaga ku dhegay oo aan quruxda badnayn oo dhan. Qaybtan waxa weeye, dhinacan waxaa kaga sawiran lugihii oo madow, kadib marka qofka isticmaalayna lugihii oo cadaaday. Dhinacan kaleetana waxaa kaga sawiran isagana gacmihii madow iyo gacmihii cadaaday. Kareemkan si aan inaba inaba caadi ahayn buu gacmaha iyo lugaha, yacni lagama sheekeyn karo. Inaad soo tijaabisaan maahan, gabdho. Aniga waa soo isticmaalay, muddooyin badan baa soo isticmaalay. Hadda rabta fiiri, kuwaan xataa waa iga dhamaadeen. Waa kaasaa iyagii aan dhamaystay, kuwii kalena waa kaasaa hadeerto aan isticmaalo. Marka hal weel baa ku waxaysan kartaa oo aa ku qasan kartaa. Aniga marka weel ma haysanin, waatana tii kaleeto oo iga dhamaatay. Marka weel ma haysanin weyn aan ku wada qasto. Marka waxaan sameeyey kan intaan xoogaa yar ka shubay, kan intaan xoogaa yar ka shubay baa waxaan isku daray kan xoogaaga hadda inta ka dhiman iyo kan oo isagana in yar haaf ah. Marka si aynu, gabdho, ciidda intaan la gaarin dhalaalkeeni, quruxdeeni iyo shacnigeeni aan usoo ceshano, aan isla tijaabino creamkan. Halkaa igala socotaan waa Amal Cabdi Channel. Please, waxaan ka codsanayaa subscribe, share, like, comment. Wixii dhiirigelina waa dhankiina. Aan isla soconno, insha Allah. Waxaan soo wadaa videoyo aan kaga hadli doono wejiga iyo sidii aan u qurxin lahayn ciidda ka hor. Barnaamijyo badan baan kasoo wadaa channelkan haddii Ilaahay yiraahdo. Iyagana video gaara inuu soo sameyn doonaa aan kaga hadlay barnaamijyada aan kaga hadli doono ama sababta loo furay channelkan in looga faa'iideeyo gabdhaheena Soomaaliyeed, qoysaskeena Soomaaliyeed kulli. Intaan videogan video lamida aan ku kulmi doono, waxaan isku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.